Dad baa lahaa, dad Daarooda baa soo daayey ee dad dowladda u shaqeeyo Daarood. Waxaas waa been. Waxaa la rabaa in arintaasaa lagu damiyo oo Luusiina dad u hadlaan oo la dhaho maxay u xiran tahay. Horta haddii xitaa lasoo daayey, way xirnaanaysaa, waayo gabadhan waa gabar dhibaato geysatay. Laakiin Luusiina oo victim ee gabadha la dhaho Habi Axmed oo victim ah ayaa weli xiran. Dadka dhahayaan maqlaayay qolkan, arrintan waa group group oo normal ka dhigaya in qof naftiisa la dhaafiyo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudbo la rabay. Dad caadi ka dhigaya waa ciyaal Xamar, hebel hebel buu usoo jawaabay, hebel Yurub buu joogaa. Walaal, dadka Yurub jooga iyo Jarmalka iyo Ameerika ee dadka caynaya ama dadka la dagaalaya, weligeed baa la iscayin jiray, weligeed bay dadku ismaagaan social media, iyo dad Africa joogo isballansada, labadaasay sheekada u kala baxdaa. Marka dad kale groupya waxa la iskugu tegay Snapchat group baa dadku kooxa kooxa ka yihiin. Waa dad aan arintan damiir lahayn oo damqanayn oo aan u arkayn wax weyn in qof la dhibaateeyo. Waxaas arintu way ka baxaysaa marka sheekadu heerkaa gaadho, waayo Habi in la dilaa la rabay. Xabadda maxaa loogu dhufan waaye? Walaal, xabadda laguma dhufanayo, waayo qofka Ilaahay maalinka ugu talagalay ayuu adduunkan ka tagaa. Ilaahay qorshuu wataa, cadowguna qorshuu wataa. Qofkan miskiinka ah ee daacadda jidkiisa maraya, gurigiisa usoo rawaxay, walaal, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ilaashanaysay. Laakiin kan xabadda intuu soo qaatay soo kiraystay askarta iyo gawaadhida ee dawooyinka watay ee buufinka watay, sunta indhaha dadka looga buufiyo, isaguna qorshuu watay. Marka qorshaha Ilaahay baa meesha ka shaqaynaya, qorshaha kale kama shaqaynayo. Group wax la dhahona ma jirto. Gabadhan way ka masayrsan tahay, qalbadaa jaban. Ninkan Kashka la yidhahda, gabadhan friendiska la-ah, xitaa dad baa lagu guursanayaa Habi Kashka. Annagaa walaal arrintaa baadhnay, mana guursanayo, sheekana kama dhaxayso. Waa laba dhalinyaro ah oo friendiso social media isku camirto, video isla duba, sida wiilasha gabdhaha caadiga ee Soomaaliya jooga wax isla duduubay kamid yihiin. Laakiin gabadhan Lucina way jeclayd wiilkan, wuuna ka tegey. Qof waad jeclaan kartaa, wuuna kaa tegi karaa, laakiin inaad ku xadgudubto qof gabar walaashaa ah oo aad shalay cunto isla cunayseen, oo aad saaxiibo ahaydeen, oo sida adigu aad u neceb tahay dhibaato in lagu soo gaarsiiyo iyaduna u neceb, inaad ku xadgudubto ilaa heerka adiga iyo dadkii kusoo raacay iyo dadkii aad soo kiraysatay, waa in dadka ciqaab adag waa inay maraan. Soomaaliya dowlad hadday ka jirto, haddayna dowlad ka jirina de walaal, qof kastii magaalu ka dhashay oo ka yimi oo kasoo jeeda uu ku aarsan karaa. Inkastoo Habi Axmed ay Muqdisho ku dhex aarsan karto oo adeeradii dowladda ku jiraan oo magaalada ku dhalatay tahay. Luusiinadan dadka la hor dhigdhigayana de walaal, Luusiina yaa loo dilaa? Luusiina iyada naftirkeeda ayaa magaalada indhaha looga soo dhex saaraya hadday gabadhaas ilaa heerka dhibaataday rabtay inay u geysato aan cadaaladda loo marin. Waa inay xabsi marto, waa inay magdhow la dhiibo sida adduunka ay wax uga shaqeeyaan. Marka dadkan le group group baa jira iyo waxaas ma jirto. Gabadha dad baa u tashtay. War qofka kuu tashaday hadday hooyadaa dhashay waa cadowgaaga. Daarood baa ku jiray sow Daarood hadday ku jireena, Daaroodda waa kuwa Habi cadowgeedoo bilaa dhiigoo bilaa damiiroo bilaa dadnimo ah. Qof Soomaaliya ama qof Islaam oo damiir leh oo waxaan taageera ama gabadha dhibaatadii lagu wada ka qayb qaata, walaal, walaal uma noqon karo. Qabiil lama matelo, qabiil lama matelaya kaas. Habi hadduu aabeed dhalay, wuxuu la mid noqonayaa Luusina bartay taagantaa la istaajinayaa. Kaa kama mid aha dadka caadiga ah ama dadka normaalka ah, dambiilayaashu ka mid noqonayaa. Marka Suhaybow, dadkan waxaan u sheegayaa gabadha weli lama soo dayn. Markii horena waa la dulmiyo, victim bay ahayd, ilaa haddana dowladda Soomaaliya ayay u xidhan tahay. Taasuna waxay u taalaa dee dowlad bay ka dhalato kasoo jeedaa.
Laba Su-aalaan kugu darsanaya, hadalkaa waa sii wadanaysaa. Aniga baaba wallaahi inuu waxba kaa qarnayn. Waxaa la iigu yidhi iska dhaafee Kinsheebow, arrintan gabadhaas ha u doodin, waa looma ooyaan. Bal heerkaasi soo gaarsiiyaya habiyaan ugu jeedaa. Rubaanta ma hadli karaane, gabadhaas ha u doodin, wallaahi ayna been ku sheegin, waa looma ooyaan weeyaane. Bal
Qofkaa doonto oo dulman baadna u doodi kartaa iyadoo qabiil halkaa la dhigo. Xaq baad u leedahay qof kastoo Soomaaliya oo victim ama la dhibaatayna u hadashid. Yaa waxaa ku dhihi karaa adi, Suhayb? Yaa ku yidhi?
Waa la yidhi wallahi, dad mabul fikra iyo dad Muqdisho isoo waxaa ugu dhahaya iyo dad mabul fikra ah oo familka waan ka dheereen qaarkood, laakiin Dhulbahanta aan ahayn.
Maya walaal, way qaldan yihiin. Qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo kiiskaas yidhi Suhayb kama hadli kartid. Suhayb gabadhan wuxuu ugu hadlayaa, Suhayb qof kasta u hadlaa. Maalin hore gabadh Isaaq u hadlayay, maalin ka horreysa gabadh Hawiye u hadlayay oo
Maalin garyaqaan baa u hadlay, waa la soo daayey.
Waryaqiin, qof kastaad u hadli kartaa walaal, xor baa tahay. Qolkan waxaad u furatay inaad
Ma iyaga Dhulbahantayba yasayana kuleeyahay, mi fahmin ma adiga?
Walaa, Dhulbahanta dee lama yasi karo.
Dhulbahantayba sheekaas heerkaasi ka gaarsiisan yahay gabadha landheeraha ah. Heerka ku soo maray.
Naag oo laandheero ah oo Dhulbahanta ah oo Daarood Ismaaciil Kablalax ka dhalatay Ayaa la yasi karaa walaal?
Ha.
Taasu dee ma shaqaynayo. Qofka taa ku hadlayaa waa qof Luusiino oo kale ah oo caqliga Luusiino iyo waxa la socdaa ku jiro, mana shaqaynayso. Habi Axmedna inay caawa xabsi ku jirto runtii waa qalad, waana waxay noqonaysaa dhaliil bay ku noqonaysaa Daaroodka ama
Janno, gabadhii oo xiran ba waxaa leeyahay suuq la soo gelinaya oo been ah. Waa gabadhii waa la soo daayay. Ka waran adiga sheekaasa janno lagula imanaya? Ka waran inaade.
Odaygii waxaa ka dambeeyey Candha Calasay baa kiiskaa ka dambeeyey. Luusina lama sii dayn. Habi Axmed iyo ninka kashka kulli way xidhan yihiin. Midda kale, waxaaba soo arkay maanta xabsiga, waxaa kusoo arkay ninka la dhaho Garyaqaan baa soo arkay caawana walaal de Xamar.
Janno ma ahan, garyaqaan ma ahanba. Caawa oo dhan baa u sheegay, waxaan ku hayaa war lama soo deyn, lama soo deyn.
Lama soo daynin.
Taani waxay ogaa ogtaa garifkaada.
Waana arrin la rabo in dadka lagu sii jeediyo oo Luusiina iyo dadka ay wadatay gruubka kiiskooda lagu daminayaa, oo waxaa la rabaa in Luusina victim laga dhigo. Gabadhii waa lasoo daayey, tii kalaa xidhan. Xitaa Luusina haddii lasoo dayn lahaa gabadha la dhaho Habi Axmed, walaal, tani waa inay sii xidhnaato. Laakiin Habi Axmed baaba hadda ilaa iminkadan xidhan, waana qalad inay xidhnaato. Laangaabna ma aha dee, qofka wuu iska hadli karaa, qofku wuxuu doonu dhihi karaa, aduu ku dhihi karaa oo nin majeertana laangaab baa tahay. Qofku afkiisa isagaa iskale, laakiin saxdu ama arrinta runta ah waxay tahay inaanay Habi naag laangaaba ahayn, oo Daarood marka laga yimaado qabiilka Harti u badan ay ka dhalatay ugu geesisan.
Habrahan daaldaalana horta qolkaa waxaan kuuri nafiska usoo doonta kiniinada, waxaan kuri intay soo laqan halkaa waxaan kuri soo qambaruursanaya. Luusiina saaxiib, cid waxaan kuri Muqdisho ay ku xinaanaysana ma jirto, waana la soo daynayaa. Habarta xun eed waxaan kuri saa ugu wada niikinaysiina way xinaanaysaa. Luusiinana cid haysan karta malaha, ma fahanta? Maxaad usoo dayn weydeen maanta dhan? Weyniga ku faanayay, waa la soo daayey, waa la soo daayey. Daaroodku dee faan mooyaane wax kale ma taqaanin, faan mooyaane ficil lama timaadaan. Maxaad usoo dayn weydeen? Weynigan halka inta soo wada fadhiistaan wada hinraagaye oo feedhaha ka wada hinraagaye, maxaad soo dayn weydeen? Loosiina saaxiibaad ka fogaanaysaan, indheer baad ka fogaanaysaan, ilmaadeerada baag taagan. Waa gabadhan oo waxaan ku iri keligeed iyo Daarood weeyaan, keligeed iyo Daarood saasay iniga wada ilmaysa. Waa sunta dadka ka ooheysay noqotay Luusina, sunta dadka ka ooheysa ayay Luusina noqotay. Habar kastoo halkaas soo fadhiisato afar xabo kinina soo cuntay, "Luusina, Luusina, Luusina" bay leedahay. Habre wada daalan oo qabaasada ah ayaa waxaan kuri iskugu yimaada horta meeshan. Luusinana gelina ma xinaanaysa, maalina ma xinaanaysa. Hadday xinaatana dad baa soo daystay, annagaa soo daysanoo ku dhahnay sanka intaa saa u taagtid kibir. Naag iyo naag weyaan, wayna isgaraaci karaan, xabadkaa la iska garaaci karaa saaxib. Ta usoo hiilsana annagu aan garab taaganay. Daaroodka sheegaysana kabtanadana kama naqaano, saad garteen maaha. Gabadha nooga fogaada habrahan wada qabaasadihii ee waxaan kuri wada hinraagayay een af Soomaaliga aqoonin ee wada indhaha xunxuni ee wada qumayooyinkii ee halkaa intay soo fadhiistaan mid kastaba intay kanina waxaan kuri istariska kasoo dharagtoon gabadha yar Lusiina. Waxaan kuri Daarooda dhan iyo Lusiina weeyaan, Daarooda dhan iyo Lusiina. Ka waran wax inaga midgaansan oo inaga quransan oo inaga qirsan? Wallahi inan aabihii hooyo toona dhalin. Habre kasta gabadha Lusiina waxaa la yidhi, gabadha Lusiina waxaa la yidhi, gabadha Lusiina inagaga wada dantay. Waa la soo daynayaa Lusiina. Maalinta lasoo daayana carbal waxa aanu ficilkaan anagu ku sameyno Lusiina ku sameeya xabada yara xun ee laleeyahay.
Waay.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey. Uur bay leedahay, uur bay leedahay, waa la soo daayey. Ma annagaa ureynay? Ma annagaa ureynay marka lasoo daynaya habartan xun aad leedihiin habi habida haysiin? Ma annagaa ureynay annagu? Waa la soo daayey. Kol uur bay u yeelayaan, kol waxay u yeelayaan, maxaan ku rahdaa, waa gabadhooda. Daaradan baa intaa ka sheekeynaya. Kol uur bay u yeelayaan, kol waa lasoo daayay bay leeyihin. War ficil lama lihin soona din. Luusinana Muqdisho saasay uga xarawanaysaa, saas wayna kasoo bixi, waana lasoo dayn. Saasa waxaan kuri hareerahana looga wada taaganya habraha xunxun ee halkan iskugu yimaada cajuusadaha ah ee waxaan kuri kininka xanuun baabiya intay kasoo dhargaan halkaa waxaan kuri Luusiina afka u kala qaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan kuri annaga halkaa u fadhino baalaha saa inaga rifana cajuusada yaa un xune wada kiniinada stresska qaatay, wada xanuunsanaya, wada depressionka qabaa, nacalaabiin iyo asalkiinba ku yaala abara xune wada cajuusadihii. Ee waxaan kuri gabadha yar ee Luusina 10 naagood baa halka caawa soo wada kori. Luusina waxaa idhi, Luusina, Luusina waxaa idhi, Luusina, Luusina ku khafiifeen oo Luusina waxaan kuri qalbigu kaga wada dameen oo Luusina waxaan kuri qulubta ka wada raacday. Cajuusadaan xuna wada qabaasadihii haadhe bartaasaan nii fadhinaya ee habarta xuna cajuusada ee Luusina ka hadasha. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan dhulka ka taagayaa, dhulka, dhulka inaan ka taagaya. Nacalaabiin iyo asalkiinba ku yaala ilma gubeed een ilma gubeed ku dhalay, inan yar oo keligeed TikTok isticmaasho, keligeed iyo daara. Bal ashraaf kale hadday nagu soo bixi lahayd, soo adduunka kamidaan qaxdeen, soo adduunka kamidaan qaxdeen. Gabadh yar oo waxaan kuri keligeed halkaa soo fadhiisata oo waxaan kuri shacnigeeda wadata oo shaxshaxdeeda wadata oo quruxdeeda wadata ayaad ka wada masiirsanti.
Ood keliya saa wada haysatiin, waxaan ku yidhi aad ka wada hinraagaysid. Habreen wada cajisadii kinanada wada depressionka qaatay. Gabadha afka nooga dhiga, mana falaqin kartiin halkaana. Waxaan ku uma soo hinraagsan kartiin. Haddaad waxaan ku halkaas soo fadhisatiin, annaga u joogno Luusiina.
Wallaahi horta waa cajiib. Nabadna way qaadanaysaa. Suhaybo, horta islaantan dee anu ma garanayo qof aan u dilo. Ashraafna anigu dee waxaan u dilo ma garanayo, because of dadkani waxay rabaan in share out loo sameeyo. Meesha Dhulbahante iyo Daarood baa laga hadlaya. Dee anugu Ashraaf weligayba maqlin, hadda ayaan idiin sheegayba. Wallaahi billahi inaanan weligay arkin qof Ashraaf oo soconayo lagu isdaba dhigaya. Marka anugu wax gacan ku rimisa oo TikTok lagaga sheekaynayo oo TikTok dadka lagu barayo oo share out raba, walaa anigu ma garanayo. Laakiin Luusiina shaqsiyan markaan saa u fiiriyo, waa ina yaro walaal dhilla ah, waa ina yaro nimanka Daaroodka TikToka jooga giftiga siyaana u siigaysa, waa ina yaro naaskeedii xalay aad ogeed qolkaaga lasoo saarayay, adaaba ogaaba oo gabadh baa soo saartay qolkaaga. Waa naagta noocaasa walaal. Marka anu qabiilan dee hadda caayo, Daarood waa la caayi karaa, Dhulbaante waa la caayi karaa, qof walba dee waa la caayi karaa, qabiil jira oo la yaqaano halkaa taagan oo maraya. Laakiin anu walaal qabiil aan la aqoonba dee cidla ma caayi karo. Cidla maxaan ka caaya? Cidla cay male cidli, ma fahantay? Laakiin naagtan Luusiina waa la caayi karaa, waana lagu socon karaa, because of waa la yaqaan iyada. Waa qof TikTok jooga, waa qofkaa isqaawinaya, waa qofkaa daasada sita, waa qofka maxaa la yidhahdaa meelaha siilka faraha kula jira, waa naagta Telegram taalla, waa naagta maxaa la yidhahdaa taalla naaskeedii dee xalay qolkaaga dhex yaalay, meel fog bayaan laga doonin, ma fahantay? Waa naagta noocaasa. Gabadhan yaree quruxda badan ee 16 jirka ee Habina, walaalo haddii la xidho dee wadanka dowlad baa ka jirtaa, meesha maxkamad baa ka jirtaa, waa la baarayaa kiiska gabadha in lasoo weeraray ee kamaradii markay caddaadaan. Tanna xabsi bay gelay, tanna xaalmarin baa la siinaya, cimaamad baa la saaraya, magdhow baa la siinaya, bartaasay ka baxay, gurigoodii bay tegaysaa. Waa intaa. Luusiina iyo waxay wadatayna walaal xabsigay ku jirayaan. Haddii xitaa ay xabsiga kasoo baxaan oo laaluush dhiibaan, waa lagu celinayaa xabsiga. Luusiina Jigjiga ma tegi karto, Garowe ma tegi karto, Laascaanood ma tegi karto, Nairobina ma tegi karto, Xamarna dhuumashay ku joogaysa. Waa intaa. Marka anugu qabiil haddii maanta dhan Daarood la caayayo ima dhibayso, imana damqayso, waayo dee waa dad 20 30 milyan baan dhihi karaa. Wax allaale wixii doonaan la dhihi karaa, because of dee qofku markuu jiraa la caayaa ama markuu meel taagan yahay. Laakiin walaal Ashraaf anigu dee ma caayi karo, because of ma aqaan, wax jira ma aha, waa wax baraanki ah, baraanki oo hadda inantani Ashraaf baanu nahay, Xasan iyo Xuseen baanu nahay, anu waxaa ma garanayo. Laakiin qof intuu halkaa soo fadhiisto caayaya, qof baa kiniinna sito. Haddaad aragto qof la kiniin baa la sitaa, walaal isagaa sita. Wadamadan depressionka ku badan, dhakhaatiirta cunto kiniinka. Qofku hadduuba kiniin ka sheekeeyo wuxuu moodayaa in dadku yaqaaniin, isagay jeebabka ugu jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii caafimaad qabana Allaha u siyaadiyo, wixii xanuunsanna Allaha ka dulqaado. Laakiin haddaad aragto qof kiniin iyo dawooyin iyo xanuun ku cararaya, waa qof isagu bac ay kaga xidhanto arrimaha la nool oo dhibaato ka haysato oo raba inuu dad yaqaanuu ka baqayaa. Maybe waa wax isaga qalbadiisa ka buuxa. Weligay anigu waxaa kumaan sheekeen, qof baa igumaba soo dhacdo, waayo dee maba arkaba wax cunaya, mana aqaano, ma fahantay? Marka walaalo inanta Luusiina halkaasay ku jiraysaa. Laakiin naagtan hadda laleeyahay Habi Axmed ee laandheeraa ah ee ku xidhan xabsiga, walaal dee haddii la xidho xitaa waa naag laandheera ah, because of waa lagu qaldami karaa, waa lagu kibri karaa, laakiin rag baa ka dambeeya. Laakiin bisada libaaxa hoostiisa jiiftay harkiisa ku gabanaysa, walaal waa Luusiina, wayna xidhnaanay, maxkamad baana la saaraya. Dad kale qabiil yaan laga dhigin walaal, waa qabiil, waa kuwan habriixan xanuunsanaaye garanwaaga ahaa meelahan yaacaya. Naag Soomaaliyada anu markii hore horta wallaahi gabdhahaas waxaan laba gabdhood isdagaalay. Laakiin naagi markay ciidan soo ijaarato oo siilkeeda kusoo karaysato gawaadi iyo inan yaroo gurigoodii gelayso miskiinoo rawaxdoo danaheeda wadata, de walaal qof damiirli ma taageeri karo Luusiina. Aniga hadday Luusiina maanta hooyaday dhali lahayd, wallahi inaanan taageereen, because of qof raba gabadh iyada oo kale ah inay cirdigeeda iyo sharafteeda iyo nafteedaba ay khatar geliso oo dhibaatayso, walaal wax la taageeri karo ma aha. Anigu hadday maanta samayn lahayd Habi Axmed naagtaa Daarooda in adeertay, weligay maan taageereen, waayo waxaan ku taageeraa qalada. Anu gabadh baan ahay, gabadh baa halkan ii fadhida, aan dhala, hooyaan ahay, hooya gabadh baa i dhashay. No, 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 qof damiirli walaal ma taageeri karo Luusiina. Hadday cay noqotona walaal Luusiina qabiilkeeda lama caayi karo, waayo wax jiraba ma aha. Laakiin iyada waa la caayi karaa, waayo ceebaheeda banaanka yaala. Marka reerkan baraankiga ah horta hanugu soo dhisina, waa shuruuf iyo waa sharaaf iyo waxaan dhan iska daaya. Qofka anugu hadlaya waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadlo inantaa dulmileyda ah iyo dadkay wadatay.